Assalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Bilowga filimka waxaan aragnaa buuraha Sultaanbuur ee Bakistaan, waxaana halkaas ku nooleed gabar Carab lah oo 6 jir ah, taasoo lagu magacaabo Shahiida. Galab galbaha ka mid ah, ayadoo ku dul ciyaaraysa buur ayay si lama filaan uga soo dhacday. Habeenkii markii la gaaray, markii ay guriga kusoo noqon weysay, dadkii tuulada ayaa waxay qabanqaabinayeen inay si wadajir u wada raadiyaan. Muddo saacadaha oo ay baadigoobayeenna, waxay arkeen gabadhii yareed oo ku dheggan laan geed ah, taasoo buurta dhanka hoose kaga taalay. Maalintaas oo dhan geedkaas ayay ku dhegganeed, laakiin qofna ma aysan weydiisan karin caawimaad, sababtoo ah inaysan hadli karin darteeda. Subaxii xigayna, waalidiinteedii iyo deriskeedii ayaa ka wada hadlayay wixii ay samayn lahaayeen si ay u caawiyaan gabadha maskiinta ah. Nin oday ahaa ayaa u soo jeediyey inay geeyaan macbadka suufida Nizaamudiin Awliya, kaasoo ku yaala Delhi, India. Qoyskan oo diinta ku xeel dheeraa ayaa waxay aaminsanaayeen in booqashada macbadkaas ay keeni doonto nabad iyo farxad waarta. Waxaana ugu muhiimsan waxay ahayd in dib loo soo celiyo Shahiida hadalkeeda. Shahiida aabaheed wuxuu ka tirsan yahay ciidamada militariga, wuxuuna la dagaalamayay ciidamadii Hindiya. Maadaama uu askari Bakistaani ahaana, wuxuu hubaa inaan la sii doonin fiisaha Hindiya. Sidaas darteedna, hooyadeed Raasiya ayaa isku xilqaantay arrinkaas, waxayna u safraysaa meel ka fog tuulada markeedii ugu horreysay. Kadib safarkii ay qorshaysteen ayay guda galeen, labadoodiina waxay ugu dambeyntii soo gaareen macbadkii, waxayna bixiyeen wixii la bixin jiray. Kadibna waxay dib u soo fuuleen tareen ayagoo kusoo laabtay dalkoodii. Kadib ayagoo ku guda jira safarkoodii soo laabashada, tareenkii wuxuu istaagay meel tareenka lagu dayactiro. Markii qof walba uu seexday, Shahiida waxay aragtay wan ku xayran god ku yaala tareenka banaankiisa. Wax badan kama aysan fikirin, ayadoo isla markiiba bannaanka u soo baxday si ay u caawiso xayawaanka. Si kastaba ha ahaatee, tareenkii ayaa dib loo kiciyey ka hor intaysan Shahiida kusoo laabanin hooyadeeda. Gabadhii yareed waxay u soo carartay dhinacii tareenka, laakiinse ugu dambeyn waa laga soo tegey ayadoo quus taagan. Sidoo kalena hooyadeed ay aad u walwalayso. Waxay go'aansatay inay soo fuusho tareen kale oo xamuul ahaa, laakiin nasiib xumadeedii, tareenkan wuxuu kusoo laabtay jidkii ay ka imaadeen, wuxuuna ku istaagay Kurukshetra, taasoo ka tirsaneed Indiya. Raasiya waxay ogaatay in gabadheeda ay maqan tahay, waxayna isla markaas joojisay tareenkii. Rag booliis ka tirsan ayaa loo xil saaray inay gabadha ka raadiyaan hareeraha waddada, halkaasoo ay ku luntay. Si kastaba ha ahaatee, ma aysan helin ayada, sababtoo ah Shahiida mar hore ay waxay gaartay meel kale. Raasiya waxay markaan la kulantay ninkeeda, kaas oo ka walwalsanaa in gabadhiisa ay geeriyootay. Sidoo kale degdeg kuma heli karin fiisihii ay dib ugu laaban lahaayeen Hindiya, taasoo ayadana ku ahayd dhibaato kale oo hor leh. Waalidiintii ma yaqaanin wax kale oo ay sameeyaan oo aan ka ahayn inay ugu duceeyaan in gabadhooda ay nabad ahaato. Dhanka kale, Shahiida hadda waxay ku luntay waddan kale, kaasoo aan lahayn meel dadka lagala xiriiro. Kadib ayadoo u socota feesto ay dhiganayeen Hinduuga, waxay aragtay nin aysan garanaynin, kaasoo wax ka cunaya maqaayad waddada dhinaceeda ku taalay. Ninkan waa nin naxariis badan, waxaana lagu magacaabaa Pawan Kumar Jatuur, wuxuuna ku casuumay inay cunto la cunto asaga. Dhowr daqiiqo markii uu isku dayay inuu la hadlo, wuxuu ogaaday inaysan hadli karin, wuxuuna bilaabay inuu ugu waco Muni. Muni oo saa'id u gaajaysnayd ayaa dhammaysay cuntadii, waxayna soo raacday Pawan. Kadib asagoo u malaynaya in waalidkeed ay ku kala dhumeen feestadan, wuxuu u sheegay inay ayada joogto macbadka hortiisa. Pawan waa Hinduu Brahmiin, kaasoo cibaadaysan jiray, wuxuuna daacad u ahaa sanamka Hanuman. Waxa uu aaminsan yahay in Hanuman uu Muni gurigeeda geyn doono haddii ay sii joogto macbadka hortiisa. Markii Muni ay ka hari weysay inay soo raacdo asaga, wuxuu keenay saldhigga booliiska, laakiin maadaama aysan sheegi karin wax tafaasiil oo ku saabsan waalidkeeda, booliiskiina waxay ku qasbanaadeen inay keliya sugaan inuu qof soo gudbiyo cabasho qof ka maqan ilaa ay waalidkeeda laga helayana. Muni waxay u baahan tahay meel ay joogto, sidaa darteedna Pawan ayaa soo watay asagoo u sii socday gurigiisa oo ku yaala Delhi. Wuxuu u sheegay Muni inay asaga ugu wacdo Maama haddii ay hal mar hadasho. Wuxuu kaloo bilaabay inuu magacaabayo magaalooyin kala duwan oo Hindiya ka tirsan, asagoona u sheegaya inay madaxa loxdo haddii ay garanayso magaalada ay waalidkeedu ku sugan yihiin. Dhammaan rakaabkii baska saarnaa ayaa caawinayay, laakiin ma jirin qof magacaabaya magaalooyin ka baxsan Hindiya. Kadib ayagoo wada sheekeysanayo, Pawan wuxuu qof walba u sheegayaa sidii uu Delhi u imaaday, asagoo weliba shaqadoon ahaa. Muuqaalkan waxauna tusayaa waqtigii uu ku guda jiray dugsiga sare. Wuxuu ahaa ardayda iska caadiga ah, kaasoo aan weligiis ku baasin imtixaanada kama dambaysta ah. Dhammaan asxaabtiisii qish ayay ku baasi jireen, waxayna sii wadan jireen noloshooda caadiga ah. Laakiin Pawan wuu diiday inuu qish sameeyo ama uu been ku gudbo, asagoona daacad u ahaa sanam beenaadkii Hanuman. Ugu dambeyntiina wuxuu ku baasay iskudaygiisii 11aad, wuxuuna markaas imaaday Delhi si uu shaqo u raadsado. Waxa uu halkaas la joogay aabihii saaxiibkiisa Bandey, kaas oo ah Hinduuga kuwooda ad adag, wuxuuna diidi jiray dadka raacsan diimaha kale inay soo geli karaan gurigiisa.
Pandey gabadhiisa oo la dhaho Rasika ayaa Pawan waxay shaqo ka siisay iskuulka ay wax ku soo baratay, waxayna aad uga heshay shakhsiyadiisa daacadnimada ahayd. Laakiin maadaama Pandey uu ahaa aabbo manaxe ah, wuxuu u sheegay Pawan inuu dhisto guriga asaga leeyahay ka hor intuusan guursanin gabadhiisa. Ilaa ay markaas laga soo bilaabana, Pawan iyo Rasika waxay ku dadaalayaan inay lacag aruuriyaan, labadoodana waxay rabeen inay isguursadaan sanadka soo socdo. Qof kasta oo baska saarnaa wuxuu aad ula dhacay sheekadiisa. Intaas kadib, asaga iyo Muni waxay imaadeen gurigiisa, halkaasoo Rasika ay kusoo dhaweysay albaabka. Waxay ku faraxsaneyd in Pawan uu caawinayo gabar yar oo baahan, laakiin Oday Pandey sidaas ma uusan dareeminin. Waxa uu ka walaacsan yahay suurtagalnimada ah in Muni ay haysato diin kale. Pawan waxa uu xaqiijiyay inay tahay Hinduu, sababtoo ah midabka maqaarkeeda oo qurxoon, wuxuuna ku qanciyay Pandey inuu u oggolaado inay asaga la joogto muddo bil ah. Muni waxay oon jirtay maalin walba ayadoo soo xasuusanaysa waalidiinteeda, inkastoo markaas Pawan iyo Rasika ay ula dhaqmayeen sidii gabadhooda oo kale. Maadaama qoyska oo dhan ay ahaayeen kuwo cuno khudaarta, Munina waxay rabtay inay hilib ku cuntayso cunto kasta, waxayna mar walba si dhib ku dhammayn jirtay cuntadeeda. Maalin maalmaha ka mid ah, Pawan iyo Rasika waxay arkay iyadoo joogta guri deriskooda Muslimka ahaa, ayadoo weliba cunaysa digaag guriga laga kariyey. Pawan waxa uu fiidkii keenay maqaayad lagu cunteeyo, wuxuuna u fasaxay inay cunto wax kasta oo ay jeceshahay, inkastoo xataa markaas cunista hilibka ay kasoo horjeedo diintiisa. Muni waxay aad u jeceshahay baalasha dhaldhalaalayo, kuwaasoo lagu iibiyo waddada dhinaceeda. Maalin ayadoo suuq dhex socoto, waxay soo qaadatay baakad baangooyin ah, laakiin waxaa ka celiyay ninkii iibinayay. Pawan ayaa isla markiiba gabadhii iska soo celiyey, wuxuuna keenay macbadkii asagoo weliba rabbigiisa ka raaligelinayay xatooyadii ay samaysay. Kadib asagoo raba inay baro inay gacmaheeda isku aadiso, Muni waxay si dhuumasho leh u gashay masaajid meesha u dhowaa. Pawan wuxuu ka labalabeynaya inuu gudaha ka daba galo, laakiin ugu dambeyntii waa uu soo galay. Kadib waxaa ka yaabay waxay ahayd, wuxuu arkay iyadoo Qur-aanka Kariimka ku aqrinaysa meel mawlaca hortiisa. Dhowr daqiiqo kadibna waxa uu dareemaya inay khiyaantay, sababtaa weligiis lama uusan saaxiibin qof Muslim ah. Laakiin Rasika waxay dareensiinaysaa inuu bani'aadanimo u caawinayo muslimnimadeeda ka hor. Waxay necbeed in aabaheedu dadka u takooro diintooda darteeda, waxayna doonaysaa in Pawan uusan sida aabaheeda noqonin. Pawan ayaa warkeedii fahmay, wuxuuna u soo cararay masaajidka si uu u helo Muni, laakiin hadda mar hore ay mawlacii ka tagtay. Kadib asagoo si argagax ka muuqda u raadinayo, Muni ayaa dhankiisa u soo carartay, waxayna si adag isugu duubtay asaga. Isla waqtigaasna qalbiga ayuu u furay, wuxuuna ka gudbay cabsidii uu ka qabay inay diintiisa ka hor imaanayso. Habeenkaas waxaa socotay ciyaarta kiriketka taasoo u dhexeysa Bakistaan iyo Indiya. Dhammaan qoyskiina waxay ka daawanayeen TV-ga ayagoo la dabaaldegaya Indiya, marka laga reebo Muni, taasoo la dabaaldegaysa markii Bakistaan ay gool dhaliso. Markii kooxdii Bakistaan ay guuleysatay ciyaartaas, waxay ku ciyaaraysay sidoo kalena ay dhunkanaysay calankooda, ayadoo weliba TV ka shuminaysay. Pawan ayaa u imaaday, wuxuuna weydiinayay inay ka imaato Bakistaan iyo in kale. Kadib toddobaadyo ay madax diidmo ahaan u ruxaysay magaalo kastoo Indiya ka mid ah, Muni ayaa ugu dambeyntii madax u ruxday haa. Oday Pandey aad ayuu u xanaaqay. Marka laga soo tagay markii hore uu ka xumaa inay keliya Muslimad ahayd, laakiin markii uu ogaaday in gabadhan ay ka imaatay Bakistaan, wuxuu diiday inay gurigiisa ku noolaato. Pawan ayaa ballan qaaday inuu maalinta xigta ku wareejin doono safaaradda Bakistaan. Si kastaba ha ahaatee, shaqaalaha safaaradda uma ogolaan karaan inay fiisaha siiyaan baasaboor la'aan. Dhanka kale, Muni xataa ma yaqaaniin magaceeda saxda ah, sidaa darteedna qoondeynta fiisaha waa wax aan macquul gal ahayn. Waxaa intaas sii dheereed, rabshado ayaa ka dhacaya safaaradda horteeda, taasina waxay keentay in safaaraddii la xiray muddo bil ah. Kadib isagoo xal kale raadinayo, Pawan wuxuu u soo waday wakiilka safarka, kaasoo usoo tilmaamay Oday Pandey. Wakiilka waxa uu ballan qaaday inuu gabadha yar keenayo dhinaca kale ee xuduudka, wuxuuna weydiistay in la siiyo 1 lakh rubiis. Pawan iyo Rasika waxay ka tanaasuleen lacagihii ay aruurinayeen gurigooda, waxayna markaan ku caawiyeen Muni. Maalintii xigtayna, Pawan asagoo ka cagajiidayo waxa uu Muni keenay xafiiskii wakiilka socdaalka, wuxuuna uga tegay asagoona ooyin ku sagootinayay. Kadib asagoo gurigiisa usii socdo, waxa uu arkay nin waddooyinka wax ku iibiyo, kaasoo iibinaya alaabihii dhaldhalaalayay. Wuxuu xasuustay in Muni aad u jecleed, kadibna hal xab ayuu u soo iibiyey. Si kastaba ha ahaatee, markii uu ku soo laabtay xafiiska wakiilka socdaalka, wuxuu ogaaday in la khiyaameeyey. Wakiilka ayaa gabadha yar geeyay meel naagaha jirkooda ka ganacsada u furan, wuxuuna rabay in gabadhan yartaa suuqa la geliyo. Dhanka kale, Bawaankii deganaa dabeecaddii ayaa ka luntay kadib markii uu arkay wakiilkii oo tirinaya lacagtii uu ka sameeyey Muni. Kadib ninkii ayuu daaqadda ka tuuray, wuxuuna mar kale Muni keenay guriga. Pawan wuxuu qaatay go'aanka ah inuu asaga Muni gurigooda geeyo. Inkastoo wax xiriir ama fikrada uusan ka haysan tuulooyinka Bakistaan, wuxuu xirxirtay boorsooyinkiisii, wuxuuna u soo jeestay xuduudka. Markii dhowr meel ay soo fogaadeen, waxay la kulmeen mukhallas sir ahaa, kaasoo lagu magacaabo Cali.
Wuxuuna si sharci darraa dadka uga soo gudbin jiray dhinaca kale, asagoo weliba god soo marsiinayo. Kadib muqalaskii markii uu dhageystay sheekadii Munni, wuxuu aqbalay inuu si bilaash u qaadayo. Markii ay soo gaareen dhinaca xuduudka Bakistan, Cali waa uu cararay, laakiin Baawaan maadaama uu daacad u ahaa sanabeenaadkii Hanuman, waa uu diiday inuu baxo, asagoo weliba ilaaladii wax fasax aanan weydiisanayn. Saraakiishii markay arkeen ninkan oo is adkeynayo, waa ay garaaceen, ayadoo weliba Muni ay daawanaysay, si xun ayayna u ooynaysay. Baawaan waxa uu iska dhigaya inuu qoslayo, xataa asagoo si xun loo garaacayo, wuxuuna rabay in gabadha yar aysan cabsanin. Taliyihii meesha jooga markii uu ogaaday sababta uu safrayo, wuxuu u sheegay inuu sameeyo wax kasta oo uu rabo 10-ka daqiiqo ee soo socda ka hor intaysan u laaban wareegga labaad ee garaacitaanka. Baawaan wuxuu go'aansaday inuu sugo ayaga, sababta weli wax fasax ma aysan siinin, inkastoo fikraddiisa ay ahayd doqonnimo. Kadib mar kale ayaa si xun loo garaacay, ugu dambeyntiina waxaa loo ogolaaday inuu baxo, asagoo weliba markaas fasax ka helay askartii meesha joogtay. Muuqaalkan xigana, asaga iyo Munni waxay ku sugan yihiin maqaayad. Munni waxay aragtay mar ay gacanta ku xirtaan booliiska, kadibna waa ay xadday, ayadoo u malaynaysa inay tahay safaleeti. Booliiskii ayaa arrintaas ogaaday, waxaana Baawaan loo diray xabsiga, asagoo weliba lagu shaabadiyey basaas Hindi ah, sababtoo ah baasaboor ma uusan wadanin. Kadib waxaana la baryayaa saxafi halgamaa ah, kaasoo lagu magacaabo Jandi Nawaab. Wuxuu ka war helay war ku saabsan jaajuuskii la soo eedeeyey, wuxuuna u soo cararay saldhigga si uu u wareysto. Waxa uu dhowr jawaabood oo caddayn ah ka helay Baawaan, wuxuuna ku wargeliyey warbaahinta uu shaqeeyo inaysan si dhab ah u qaadanin warkan. Gudaha saldhigga booliiskana, askari ayaa su'aalo ku weydiinaya Baawaan, laakiin wuu diiday inuu rumaysto hadalladii uu dhahayay. Si lama filaan ah, Munni waxay aragtay sawir ku yaala jadwalka kalendarka, waxayna ka dhex aqoonsatay inay tahay tuuladeeda. Baawaan aad ayuu u farxay, ilaa booliiska ay si xoog ah uga dhigeen inay Munni afkeeda kala furto. Baawaan dabeecaddii ayaa mar kale ka luntay, wuxuuna weeraray ninkii, asagoo weliba dhibaatooyin badan u geystay. Wuxuu ku guuleystay inuu ka adkaado askartii, sidoo kalena uu ka baxsado booliiskii. Nawaab ayaa arkay asagoo baxsanayo, kadibna waa uu soo daba raacay. Kadib waxay fuuleen baska, halkaasoo Baawaan uu tusayay kirishbooyga halkay u socdaan, wuxuuna sidoo kale uga sheekeeyey sheekadii Munni. Kadib markii la ogaaday in dhab ahaantii uu yahay qof wanaagsan, Nawaab iyo dadkii kale ee la socday waxay go'aansadeen inay caawiyaan asaga. Waxay ku qariyeen asaga iyo Muni meesha sare ee baska. Kadibna booliiskii ayaa imaaday ayagoo raadinaya ayaga. Habeenkiina Nawaab, Baawaan iyo Muni waxay joogeen masaajid. Caalim lagu magacaabo Asad ayaa isagana caawinayay, wuxuuna ka qarinayay booliiska, kuwaasoo magaaladii oo dhan ka raadinaya ninkii lagu eedeeyey basaasnimada. Mid ka mid ah ardaydii Asad ayaa wuxuu arkay Switzerland oo ku dheggan sawirkii ay Muni u maleynaysay inay tahay tuuladeeda. Kadibna kooxdii ayaa isku soo hareereeyey. Intaas kadib Asad wuxuu Baawaan iyo Nawaab ugu labisay indho shareer, wuxuuna ku guuleystay inuu u diro meel ka baxsan magaalada ayadoo aysan booliiska ogaanin. Baawaan oo soo islaamay dhowr toddobaad ka hor ayaa wuxuu dareemayay inuu la yaabanaa dharka ay xiranayaan dumarka. Kadib rabbigiisa ayuu raaligelinayay, laakiin wuxuu diyaar u ahaa inuu wax walba u qabto Muni. Dhowrkii maalmood ee ku xigay, Baawaan iyo Nawaab waxay Muni u soo wadeen meelo kala duwan, ayagoo weliba dadkii weydiinaya inay garanayaan in kale. Nawaab waxa uu duubayay safarkooda iyo wax walba oo ku saabsan xiriir ka dhexeeya Muni iyo Baawaan. Waxa uu isku dayay inuu ka iibiyo documentary kanaalada wararka, laakiin way diiday inay sii daayaan, ayagoo weliba u sheegaya inuu caajis yahay. Kadib waxay ku qasbanaan inay raadiyaan hab kale oo ay warkan u faafiyaan. Sidaa darteed dadka internetka ayaa caawin doono. Maalin maalmaha ka mid ah waxay aadeen masaajid caan ah, halkaasoo ay ku arkeen niman booliis oo raadinaya ayaga. Nawaab wuxuu xaqiiqsaday in saaxiibkiis kaamirmaanka ay booliisku u adeegsanayeen si uu ugu soo aruuriyay macluumaad ku saabsan halka ay ku sugan yihiin. Saddexdoodii ayaa isla markiiba ka cararay masaajidkii, waxayna siiyeen kaamirmaankii xog beena si uu booliisku uga jeediyo. Intaas kadib kooxdii waxay dib u eegis ku sameynayaan muuqaalkoodii markii ay joogeen masaajidka. Sidoo kalena waxaa ku jirtay mar Muni ay aqoonsanayso hooyadeeda. Waxay arkeen iyadoo sii fuulaysa bas gaar ah. Kadibna maalintii xigtay waxay soo raadiyeen darawalkii baskaas. Markii ay weydiiyeen arrintaasna, wuxuu magacaabay dhammaan tuulooyinkii uu nolol maalmeedkiisa ka dhacsan jiray. Mid ka mid ah tuulooyinka waxay ahayd Sultaanbuur, halkaasoo Muni ay xaqiijisay inuu gurigeeda ku yaalay. Nawaab iyo Baawaan ninkii ay laabta geliyeen, ayagoo ugu dambeyntii helay meeshii ay u socdeen. Nawaab ayaa sidoo kale soo geliyay dokumentariga YouTube-ka. Booliiskiina waxay markaas ogaadeen meesha ay joogaan. Kadib ayagoo u sii socday Sultaanbuur, baskii ayaa la joojiyey si loo hubiyo, isagoo aan haysan meel kale uu ka baxo. Baawaan waxaa hor imaaday booliiska hortooda, waxauna iska dhigaya inuu baxsanayo. Kadib markay nimankii ku mashquuleen sidii isaga u soo qaban lahaayeen, Nawaab waa uu soo baxay, waxauna Muni ku soo celiyey tuuladeedii. Muuqaalkan soo socdana waxaan ku aragnaa Muni oo kusoo ordaysa hooyadeeda, taasoo aan ku faraxsanay inay aragto ayada markii ay dib ula midowday qoyskeedii. Dhanka kale, Baawaan asagana waxaa garaacaya booliiska.
Dokumentarigii ku jira YouTube-ka ayaa noqday mid saameyn yeeshay, sidoo kalena kanaalada waaweyn ee wararka ayaa bilaabay inay buunbuuniyaan. Ugu dambeyntiina, dadkii waxay ogaadeen in Pawan uusan ahayn basaas, sidoo kalena wuxuu xabsi u galay inuu caawiyo gabar yar. Dhammaan dadkii Hindiya iyo Bakistaan ayaa labadooda waxay muujiyeen taageeradooda, laakiinse saraakiishii Bakistaan ayaa diiday inuu baxo. Waxay ku jirdilayeen xabsiga dhexdiisa, waxayna halkaas ku garaacayeen muddo saacado ah, sidoo kalena waa ay qarqinayeen ayagoon cuntadiina u diiday. Nawaab ayaa markaas dib ugu sacbiyey muuqaal kale, markaana wuxuu kasoo muuqanayay shaashadaha waaweyn, asagoo weliba dadkii u sheegayay inay isugu yimaadeen xuduudka, sidoo kalena ay xaqiijiyaan in Pawan uu si nabada gurigiisa u imaado. Qorshihii waa uu shaqeeyey, waxaana xuduudka soo galay dhowr qof oo labada dhinac ah, kuwaasoo markii dambe aad u sii batay. Rasiika iyo qoyskeeda ayaa sidoo kale ka mid ahaa dadkii, waxayna sugayeen inuu imaado guriga. Ugu dambeyntiina, mas'uuliyiintii waxay ku khasbanayeen inay go'aankooda ka laabtaan. Dad badan ayaa ku dhawaaqaya magaca Pawan markii uu kasoo gudbaya xuduudka. Kadibna waxaan aragnaa Muni oo dadkii ku dhex jirtay, ayadoo weliba gacan haatinaysay, laakiinse ma awoodin inay u wacdo. Si lama filaan ahna waxay ku qaylisay "Maama", kaas oo ahaa magaca Pawan uu rabo inay ugu yeerto markii ugu horreysay ay kulmayeen. Dadkii badnaa ayaa aamusay, ayadana si fiican ay u macsalaamaysay. Pawanna waa uu soo jeestay asagoo yaaban. Filimkiina halkaas ayuu ku soo dhammaaday.